Munaasabadan qada sharafta ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Somaliland ay ku maamuusasay uguna mahad celinaysay abwaaniinta hawshii saddexda xisbi qarana dhex galay iskuna soo dhoweeyey ayaa waxaa ka hadlay agaasimka wasaaraddaasi oo ka warramay ujeeddada laga leeyahay munaasabadaasi.
Waxaa iska leh casuumaddan Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska oo u qabatay abwaaniintii saddexda xusbi qaran maalintii dhaweyto ka shaqeeyey, oo ah dhaqankeenii halkii loo noqon jiray ee marjaca ahaa. Marka waa mahadcelin.
Dhinaca kalena, aqoon-yahan Jaamac Muuse Jaamac oo madax ka ah xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi ka hadlay.
Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan markii koowaad isoo hortaago wasaaradda uu dhaqanku magaceeda ugu horeeyo, wasaaraddii dhaqanka iyo wax kaloo sii raaca. Waxaan u malaynayaa inay tahay dhaqanka arrinkaasi inay guul weyn u tahay.
Geesta kalena, Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mid ah khubarada warbaahinta dalka, xubinna ka ah guddida abwaanada, kana dhex muuqday howlihii ay qabteen abwaaniintu, ayaa isaguna kula dardaarmay wasiirka Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Somaliland inuu ogaado ahmiyadda abwaaniinta, halabuurka iyo heesaagu ay waddankan u leeyihiin.
Deeqaha Ilaahay inoogu deeqay haddaynu Somaliland nahay ayay ka mid tahay oo aynu linooga baahan Ilahay ugu mahadnaqno. Ayaanan ka hadlayay Somaliland hibooyinka Ilaahay siiyey baan mid ka mid oo soo qaadoon, dadka kale wax ma dheerine. Ilaahay wuxuu ummadeenna siiyey oday samatalisa iyo shicib dhaga ay ku maqlaan leh. Maanta waxaan ku darayaa, Ilaahay wuxuu ina siiyey abwaaniin samatalisa iyo madaxdooda maqasha. Aniga way ii yeedheenoo in waxay idhahdeen, "Maxamedow, adna abwaanadaad ka mid tahay." Waa daraja ii tahay mar dilaysiiyaanna waan xambaarto, waa sitaa.
Barasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex dhowaan loo soo magacaabay ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay. Abwaan Yuusuf Shaacir oo guddiga abwaanada ka mid ah oo ku hadlayey magaca abwaaniinta ayaa weedhiisa halkaasi ka dhiibtay isaguna.
Dee guud ahaana intii la odhan lahaa waxaa noo yidhi Maxamed Weji baa noo yidhi oo aan waxba dhaafin, waxba kaga noqon mayno. Idinkuna waa mahadsantihiin. Dee wixii dambena wada shaqayn wacan iyo isbarasho wanaagsan.
Wasiirka Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Somaliland ayaa abwaaniinta hawshana qabtay ku hambalyeeyey kuna bogaadiyey.
Dad badan oo isku rogman jiray baa gabal lagu kala kaxayn jiray oo dee sharaf ahayd. Maantana maadaama aada soo celiseen milgihii uu lahaa dhaqanku iyo gabayadu iyo dee hormoodkii ay ka ahaayeen ee aanay daawan jirin waxyaalaha dhacaya, maadaama aad soo celiseen, kolley sharaf badan baan ayay idin tahay, ummadda reer Somalilandna ay idinku haysaa. Dhaqanka kolley maalintii ugu horreysa la magacaabay baa suuqa wax la soo geliyey in malaha dhaqanku waxbuu diiday, waxbaa sidaasa. Marna horta afkayga lagama hayo, qofka diidaana qof jiraba ma aha, horta qof jira ma aha. Waayo dhaqanku waa nolosheenii, waa waxaynu ku faanaynay, waa waxa aynu halkaa ku soo gaadhnay. Taariikhda aynu dhaqankee leenahayna dadka lehe caalamka lihi maaha dad, waa wax yar bay noqonayaan markaasi. Taana waanu ku faanaynaa insha Allah dhaqanka.